Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xaflad soo dhoweyn ugu qabtay Hotel Maroodijeex ee magaalada Hargeysa taageerayaal cusub oo haweene oo ka soo jeeda gobolka Hawda. Xafladaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu tunka weyn xisbiga mucaaradka Wadani, iyadoo hoolkana ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha xisbigaasi, iyadoo madashana si qurux badan loo soo agaasimay. Ayaa ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii taageerayaasha ee ku soo biiray xisbigaasi mucaaradka Wadani.
Aad iyo aad baan idii salaamaya, sababtoo ah ayeeyooyinkay baad tihiin hablayo. Aad baan ugu faraxsanahay inaad xisbigii wada timaadeen, awalba maydun maqnayne. Xisbigiina haddaa Waddani wada keenteen, xaqsoor intii waxaan islaa bar baa loo reebayaa, soo idinka wada Waddani yimi.
Dhammaan madaxda, gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna madaxweynaha mustaqbalka, hogaanka, xogayaha guud, dhammaan madaxda xisbiga Wadani iyo dhammaan.
Maxaan ku dhahdaa, marti sharafka ayaa mahadleh, Ilaahay baana mahadleh. Anigu waxaan ka socdaa xaafadda Sheekh Sancaani ee Masallaha Galbeeda.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay oo hadal ka jeediyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo u mahadnaqay taageerayaashii miisaanka lahaa ee ku soo biiray xisbigaasi, waxaana hadalladiisii u dhignaayeen sida tan.
Runtii soo dhoweyntiinna iyo hanaanka ay isu barbar taagteen xisbiga, hiilka iyo garabka ay u noqoteen xisbiga, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xafladda quruxda badanna runtii ciddii soo agaasintay iyo cid kastoo ka qayb qaadatay waanu hambalyaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaa kadib waxaa runtii hore u muuqatay taageerada laxaad kale aan qarsoonayn ee xisbigu ku haysto ee degaanka Axmed Dhagax iyo Hawd iyo degaanada beeshanu degto. Maantana haweenkaa muujiyey kaalinta ay ku leeyihiin ee ka qaadanayaan ayaa runtii muujiyey. Waa ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi xafladdii ahayd ee loo qabtay taageerayaasha ku soo biiray xisbigaasi ee ka soo jeeda gobolka Hawda halkaasi kala hadlay guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweynehe xisbi mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan si niyada u soo dhowaynayaa qalbi furan iyo gacmo furanba haweenweynaha degmada Axmed Dhagax ee maanta halkan xafladda sida wanaagsan loo soo agaasimay ku muujiyey codkooda iyo taageeradooda xisbiga Waddani. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan xubnihii ka soo shaqeeyey ee suurtogeliyey xafladda quruxda badan inay noo qabto. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa milkiilaha hodheelka, Xildhibaan Cabdirisaaq Owdhan, oo isna ugu mahadnaqayo inuu goobtan ama howlka quruxda badan ugu deeqay xisbiga Waddani.
Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Waa Beriti, magaalada Hargeysa.